Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta qalabka lagu dhiso wadooyinka ku deeqday dowladda hoose ee degmada Laascanood. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale xubnaha ururka Algasal ee ay ku midoobeen dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horumarka ka socda degmada Laascaanood ee uu maayarka iyo golihiisu ay hormuudka ku yihiin, ee uu ku dhiiraday 5 kilomitir oo wadda ah ay dooda hoose inagoo og dhaqaalaheeda inuu u babac dhigo. Markaa ka dooda hoose ahaan Berbera, anagoo soo marina ururkii doodaha hoose u soo marinayna oo wasaaradda arrimaha gudahna goobjoog ka tahay, waxaanu awoodayada ku wareejinaynaa 50-kaa foosta iyo rugleeda. Waxaan u ballan qaadaynaa oo iyadana hawsha dooda hoose xilkeeda la saaray 5ta kilomitir la dhisayo ka mid ah booyadda daamarka. Mar kastoo ay kilomitir diyaarsadaan ama ay 2 kilomitir diyaarsadaan, 2 kilomitir diyaariyaanba.
Rugleda weyn aad arkaysaan ee dhabarkeena taalla oo ah hanti dowladda hoose ee magaalada Berbera lahayd, si official aanu ku wareejinno maanta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood oo maayarka nala joogo, iyo 50 foosto oo daamura oo iyagana maxay tahay aanu maanta ku wareejinayno isla goobtan. Taageeradan ayaa qayb waxay ka tahay istaageersiga guud ee ka dhexeeya degmooyinka dalka oo dhan.
Gudoomiyaha degmada Laascaanood ayaa isna ka mahadnaqay qalabkan lagu deeqay dowladda hoose ee degmadaasi. Waxa uu sidoo kalena uu sheegay in dowladda hoose ee Berbera ay wax badan ka qabatay dhinaca horumarka degmada.
Lagu wareejiyey rugleda halkaad ku aragtaan iyo 50 fooso daamura waa idinka guddoonnay, waana idinka mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawshan aad nagu wareejiseen maantana iyo 50-kaa foostaba, howlgalka ugu horeeya haddaan bilaabayno waddo magaalada Laascaanood iyo garoonka diyaaradda isku xigta oo 5 kilomitira.
Maxaan ku dhaha, cagaftii iyo daamirkii loogu deeqayay degmada Laascaanood ay dowladda hoose maxaan ku Berbera ugu deeqaysay baynu hadda taagannahay. Runtii waxa aad soo aragteen waa dadaal kaad sheegteen wey. Si aan markhaati uga noqonno baahida ay bulshadu sheeganayso ee ay ka rabto golahooga deegaanka hadhow inay ugu fuliyaan, iyagoon waxba qarinaynin bay dhahdeen kaalena laga maqla wax ay dadku tabanayaan ee ay rabaan hadhow in lala qabto.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.